Dhawaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinle mar kale soo dhawaada. Waxaan se idinku soo dhaweynayaa warqadan aad arkayso. Waxa weeye warqadii maxaabiista loogu gudbinayay Muqdisho ee diyaaradda lagu saarayey. Magacyadoodii iyo reerihii ay kasoo kala jeedeen ayaa halkan ku yaala. Qodobkaas waan idinla wadaagayaa, adigana waxaan kaa codsanayaa share garee barnaamijkan, meel fogna gaadhsii, share garee si ay reerahoodii u ogaadaan. Qof walba bal inuu qofkii uu dhalay ku jiro. Subscribe-ta iyo share-ta iyo commentigu aad aragtidaada nagula wadaagto intaba waa kaaga baahanahay. Anigu mid waa anaa isweydiiyey, midna waxaan weydiin doonaa jabhadda SSC iyo hogaamiye Firdhiye, midna waxaan su-aalayaa Soomaaliya. Mid aniga isweydiiyey waxa weeye 24-ka nin ee halkan maraya, 17 waa isku reer, labana waa reer, saddexna waa reer. Waaya, imisaad ii haysaa? Intaanan idiin soo gudbin maxaabiistan oo idiin yeedhin doono reeraha ay kala yihiin, waxaan idinka codsanayaa si loo ogaado oo qof kastaaba qofkii ehelkiisa ha u ogaado inaad gaadhsiisaan oo share garaysaan oo gurigiisa ugu geysaan. Aragtidana commentigaagaad igula wadaagaysaa. Mid anigaa isweydiiyey oo waxaan is idhi dadkan ma si gaaraba loo soo xula? Midna waxaan weydiinayaa SSC. Waxa weeye, war horta hore waxaa laygu sheegay in uu dalbaday 50 in la sii daayo oo Xamar lagu wareejiye. Sii deynna maaha ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin waxaa ogolaateen 15 baa lay sheegay. 25-ka ogolaateen ma idinkaa doortay mise dir Ilaahay baa u dhex gasheen? Waxaan muuqaal ku arkayey iyadoo ay weydweydiinayaan oo ay leeyihiin maqolada qoladaasa wada sheegateen. Haddaa mar kale aan idinku noqdee, ma dadkiibaa mooday in reer la sii deynayo, reer wada sheegtay? Waayahay, waxaan idinla wadaagayaa haddaba, yaanan idin habsaamine, su-aasha dambe hadhe waxaan weydiinayaa xukuumadda Soomaaliya. Horta waxa weeye 24-ka nin ee halkan diyaaradda lagu qaaday, marka laga reebo islaantii, waxa weeye 24-kaa nin saddex waa Sabaroon, labana waa Ayuub, mid waa Ciise, midna waa Madhibaan. Bal 17 Garxajisa baa la sii daayay. 17-ka Garxajiska haddaan kuu qeexo, 16 waa Habar Yunis. Markaa halkan su-aasha iska weydiiyey waa halkaasee. Mar waxaan siri, ma dadkii maxaabiistahabaa mooday in Habar Yuunista qaybo ka mid aho la sii daynayo, wixiiba Habar Yunis bay sheegteen, mise Habar Yunis iyo waxa wada xidhiiday Firdhiye iyo garaadadii? Macnaha horta anigu si aadaa isu weydiiyey, sababtu tahay horta reerka ugu badan ee meesha, sida la sheegayey, Habar Jeclaa ugu badan baa leeyahay maxaabiista meesha ku xidhan. Marka waxa weeye waxaa kaloo jiray Arab, waxaa jira, maxaan sheegayey, Awal. Waxaa kaloo jiray Awal. Anigu cid kagama arkay. Dadka qaar baa igu yidhi mudh baa ku jira, balse laakiin anigu kaa Ciise haddaanu Ciise Muuse ahayn ma garanayo. Waxa weeye Awal anigu cid kagama arag, Habar Jeclana cid kagama arag, Arab cid kagama arag. Maxaan sheegayey, kolley dadka qaar waxay igu yidhahdaan islaantaa Habar Jeclaa. War islaani markay halkaa joogtana iyagay ceeb ku ahayd oo foolxumo ku ahayd. Haddii iminka ay Muqdisho u rareenna, dee Firdhiya teetal baaba ku qaadanayay oo wuxuu lahaa hooye cadar. Hooye cadar hadduu hooyanimo inaad iyo naxariis ku ogol yahay, 3 sane halkaa ugu xidhnay. Waa islaan qori may rideen. Waxay la joogtay meel kasta waxa jooga dumar, meel kasta oo rag jooga dumar waa jooga. Waxa weeye markaa taasi aan ka soo noqday mawduuc ayaan ka bixinay. Maxay kula tahay adiga 17-ka nin ee Garxajis iyo Somalilantii kale oo dhan oo Ciise leho, Sabaroon leho oo laga sii daayey, reeraha qaarna aan laba sii dayn, qaarna midhmidh, ma hayb baa lagu sii daayey? Ma Habar Yoonis iyo Firdhiye iyo Dhulbahantaa wada xidhiidhay? Ma dir Ilaahay bay u noqotay oo sidanay ugu dhacday? Waxaa la yidhi uun hebelkaa xanuunsanaya iyo hebelkaa curyaanka iyo hebelkaa gaboobay iyo soo saara. Waynu isla garanaynaa ragga meesha ku jiray qaar dee horta kuwan ka gaboobayna waa ku jiraan, qaar xanuunsanaya oo kale waa ku jiraan, qaar waxyaabo miyigaa laga qabqabsaday waa ku jiraan, qaar waalan baa ku jira. Waxa weeye markaa bal taa iyada horta waxaan weydiinayaa Dhulbahante. Dhulbahantow, ma Ilaahay dartii baa usoo socdeenoo waxaad tidhaaheen maxaabiista inta ugu liidata aynu iska sii Muqdisho isaga sii gudbin, mise waa haybsateen waxaad tiraa adigu qolamaata? Anigu dee horta muuqaal baan indhahaygaa ku arkayay.
Laleeyahay adigu qolamaata, waana idiin soo bandhigi doonaa, adigu qolamaata, adigu qolamaata. Masuu waar ma wada Garxajis baa, ma wada Habar Yunis baa buu yidhi, ma wada Habar Yunis baa. Halkan baa kusoo taagaraynaysaa qofkii arkay muuqaalkaasow. Muuqaal gaaban buu ahaa, waan arkay laakiin maan sii eegin. Markaa midna waxaan weydiinayaa Xamse Cabdi Barre, ujeeddada laga leeyahay dad la sii daayay. Waxaa la arki jiray in ciddii haysatay sii dayso. Ujeeddada xukuumadda Muqdisho loogu gudbiyey maxay tahay? Waa tallaabooyinka khaldan ee maanta aan dhiiggaasi ikacayba. Isagoo marka hore tallaabo khaldan soo qaaday oo Somaliland qaybo ka mida yimi, ayuu haddana mid kaloo khaldan sii qaada. Maxaabiistan aad arkaysaan ee la fasaxay, annaga kharash wuu nagaga socday, qof walba mushaharkiisu wuu tegi jiray, kuwa ilaalinayana annagaa u diri jirnay lacagta. Maanta waxa weeye anaga iyo Soomaaliya ka gorgortami mayno. Waxaan se idiin sheegayaa oo halkan idinku caddaynayaa, maxaabiista waxaa laysleeyahay bulshadaasi iyo kicin, sababto tahay ragga rag baa dee xidhan, rag baa halkaa ku jira. Raggaasi waxay leeyihiin Daarood cid walba. Dhulbahante wuxuu doonayaa horta inuu u tashado maxaabiistan, Soomaaliyana u gudbiyo, magac ku raadiyo, maxaan sheegayay, waxaa yaree jabhaddaa yar ku meel mariyaan. Ragna raggiisiibaa xidhxidhan oo fartu dhexda ka qaniinsan yahay. Waxaa ka mid a Warsangeli, waxaa ka mid a Majeerteen, waxaa ka mid a Hawiye, waxaan leeyahay wixii muxuu ahaa Ogaadeen. Marka iminka maxaabiistan iminka 25-kan waa tusaale. Wax si public ah loo dhiibo iyo wax si private loo dhiibaaba way jirayaan, waana la wada dhiibi doonaa, waa arki doontaan. Waxa weeye haddaba marka halkaa loo dhiibo, horta maanta annaga dee waxa weeye meel kasta ha joogaan, annaga waa dad xabsiga ku jira. Haddaba markay halkan joogeen, dee waddadaan maamulanayna oo lacagta u diraynay oo kala jooga la hadlaynay. Maanta markay Muqdisho joogaan ee Muqdisho tagaan, horta jeelka Muqdisho dee ninkii garanaya wuu garanaya, waxa ka dhacana waa la garanayaa ee meesha ka jira. Marka horaaba jeel iska tahay waasaca. Waxaa kale oo jira inay cidi xasuusatay inaanay xasuusanba. Laga yaabaa in aan liis maxbuusba loo samaynba. Wax allaale iyo wixii halkaa markaa ka soo gaadha, annagu horta waxay noogu qiimaysan yihiin Daarood. Kuwa halkan ku jirana annagaa maanta maxaabiis noo yihiin oo gacanta ku hayna. Kuwii aad nagula gorgortamayseenna waxaa u gudbiseen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Dhulbahante la yaabi maayo, waxbuu ku doonta. Bal raggii raggoodii maanta aan halkaa ku hayay maxay igula hadlayaan, maxay ila imanayaan, maxay igula gorgortamayaan? Horta bal halkaa aragtidiina kusoo qora, waxay igula gorgortamayaan ilmaadareyaalow, waxay iila imanayaan halkaa kusoo qora. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan maxaabiistan dadkoodii, bal inay i gartaan magacyadii aniga halka soo dhigay. Bal halkaas inaad halkaa ka warhayo, bal ilaa falaanqeeya ma dadkana inaadan wada Garxajis sheegtayba. Taas waa la isugu imanaya. Yaynaan iskhiyaamaynin Isaaqow, intiina kale yaynaan iskhiyaamaynin haddii heshiisya ka dhaceen meesha dee. War waan salaamaya dhammaantiin.